Runtii jimcadii hore markii aan dhaqaaqnay, intaynii joogtay iyo intii kalena soo haleeli weysay intaba, waxaan muujinay si geesinimo leh oo dadnimo leh oo xorriyad iyo dadnimo qofka inuu sharaftiisii kalaamadiisa ilaashado ah ayaan u muujinay dibadbaxii noqday midkii ugu maaragtay magachaynta badnaa ama loogu hadal badnaa dunida inteeda kale, midkii ay ka cabsadeen qolyaha dabaabaadka iyo kor saaran iyo beebayaasha dul saaran dad shacab ah iyo mas'uuliyiintood oo mudaharaadaya oo cod nabada oo si nabada ku mudaharaadaya. Awooddaas waxaa ka cabsaday kuwii saarnaa gawaarida, kuwii saarnaa maaragtay beebayaasha. Waana sida aan hore isugu sheegnay, codka xaqa ah mar kasta wuu ka xoog badan yahay, wax kasta wuu ka awood badan yahay, ama dabaabad saarnaaw ama kaara saarnaaw ama taangi saarnaaw ama beeba dul saarnaaw ama jiib iyo maaragtay cabdibile kor saarnaaw, laakiin awoodda dadka waxay ku jirtaa codka xaqa ah, awoodda ay ku jirtaa. Taas inaan ogaano waayo. Annaga kow mudaharaadkeenu waa mid nabadeed. Dariiqooyinka nabadda ee isbeddelka lagu raadiyana mudaharaadku waa mid ka mida uun keliya. Waa noocyo badan yihiin, ilaa 100 iyo intaasoo 30a la gaarsiiyaa. Mudaharaadku waa mid ka mida keliya. Waxaa ka mid a in la diido ama la sameeyo wax la yidhaahdo strike. Mudaharaadka nooc kalaa jiro ah shaqo joojin waaye strike. Dadka shaqaalaha dowladda inay joojiyaan shaqada waxay ka mid tahay habka wax lagu diido. Waxay ka mid tahay in ciidanka lala hadlo, la yidhaahdo diida amarka qofka kaligii taliska ah, oo ciidanku amarka ay diidaan oo ay amar diiddo sameeyaan oo ay qofka kalitaliska amarka ku diidaan. Waa qayb ka mida diidmada ama codka nabadda ah wax lagu diido ama qaabka nabadeed ee wax lagu diiday ka mid tahay. Samballada ama tilmaamaha ama calamada ama halkudhigyada ama calaamadaha lagu dhejiyo derbiyada waa ka mid oo sign wax lagu diiday ka mid tahay. Hadda ka hor waddamadaas Latin America oo mid ka mida waxaa ka dhacday inay dukaan kasta oo ganacsi la hordhigay ukumo la hordhigay, ukun la hordhigay, oo la yidhi dadkiinaan xaniyaha lahayn xaniyiini waa kuwaasa, oo dadkii subaxii dambe ay soo wada baxeenaa dhacday. Marka siyaabaha mudaharaadka lagu sameeyo ama cabirka lagu sameeyo xorriyadda ama xaqdoonka ama dadka ay doonayaan way fara badan yihiin, hal nooc oo keliya maaha. Annaga marka maxaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan xaqeenna dastuuriga soo dhacsanno, oo ah dalku inuu yahay dal xora, dastuurkiisa uu yahay dastuur dimuqraadi, afartii sanaba mar doorasho ay ka dhacdo. Sababtoo ah waa ogtihiin xasiloonida siyaasadeed ee dalkan ka jirta waxay aasaas u ah ama saldhig u ah doorasho dhacdo afartii sanaba mar dhacda aasaas u ah. Haddii xukunka uu hagaagi waayo oo si nabada layskugu wareeji waayo oo talada dalka si nabada ay ku wareegi weyso, waxaa abuurmaya xasilooni darri. Xasilooni darridaasna waxay saamaynaysaa nolosha inteeda kale saamaynaysaa. Daaraha dhaadheer ee qurxan ama jidadka la dayactiray ama iskuullada iyo jaamacadaha dhisan ama bangiyada iyo diyaaradaha kacsan ama xawaaladaha iyo telecommunicationka isgaarsiin shaqaynaysaa oo dhan waxaa saldhig u ah in ay dowladdu nidaamkeeda uu fadhiyo uu xasilan yahay. Taasaa aasaas ah. Qolada hadda timid marka afartii sane jooga waxay ka shaqaynayeen xasilooni darri, ayagoo 4 sano loogu dulqaatay inay gobolba mar ku duulaan oo maamul goboleed mar dumiyaan oo dadka mucaaradka guryahooda ugu dhacaan oo diyaaradaha ay kala degaan oo ay habeenkii sakda dhexe miraan. Intaas ayagoo 4 sano loogu dulqaadanayey oo layslahaa mandatekooda ama mudaxileedkooda ha dhammaado, ayay waxay rabaan markii mudaxileedkoodii dhammaadana inay sii taagnaadaan oo ay sharci darro ku taliyaan oo ay weliba dhahaan doorashana qaban mayno, sharciyadna uma baahnin, dadkuna ma soo dibadbixi karaan. Qodobka 20aad ee dastuurka lagu qoray dibadbaxa dadku inay xaq u leeyihiin si nabada ku dibadbixi karaan, cid hor istaagi kartaa oo idan uga baahan yihiin aysan jirin. Weliba dowladda mas'uuliyaddeeda waa maxay? Waa inay ammaanka dadkaas ilaalisaa laga rabaa. Ayadii ilaali lahayd, dowladdii ilaali lahayd ammaanka dalka ayaa dadkii xabadaynaysa. Askariga aanan ixtiraamaynin mas'uulkii hore, madaxweyne hore ama wasiir hore ama guddoomiye baarlamaan hore ama xildhibaan hore ama xildhibaan hadda jira aan ixtiraamaynin, midka soo socda miyuu ixtiraamaya? Ma ixtiraamayo. Waa inay ixtiraamka dowladnimada iyo dastuurka waa loo wada siman yahay. Ma aha keliya nin keligii talisa oo sharci darro ku jooga inaad u hoggaansato. Mar kalean ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidanka xoogga dalka ka tirsan ama qeybaha kala duwan ee ciidanka ah inaysan maleeshiyaad noqonin. Ayaga iyo maleeshiyaadka kuwa argagixisada ama kuwaan argagixisada ahayn ee qabaa'ilka waxay kala duwan yihiin, waa inay sharciga iyo dastuurka ixtiraamaan. Hadday sharciga iyo dastuurka ixtiraamin, waa maleeshiyo waaye. Qorayga iyo tuutaha aad labisan tahay ma kaa dhigaayo inaad tahay ciidan, ma kaa dhigaayo ciidan. Waxa kaa dhigaayo waa sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta waxa kaa dhigaayo.
Haddii marka aad xalaalaysato dhiigga dadka rayidka ah ee shacabka ah ee mudaharaadaya, wax kasta berri waa xalaalaysanaysaa. Hantidana waa la xalaalaysan, maaragta cirdiga iyo sharafka dadkana waa la xalaalaysan, waa la xalaalaysan isagana. Xalaalaynta haddii aad dadka ay ku fiirsadaan, waxaan rabaa inaan u sheega shacabka, haddii aad fiirsataan dhiigga maanta dadka la xalaalaysanayo oo qolada kalitaliska ay ku duulayaan ama siyaasiyiinta ama shacabka mudaharaadaya, haddaad ku daawataan inay xalaalaystaan hantidiina, guryihiina kugu imaanay, hantidayn ka qaadanayaan. Hadday maanta ogolaataan inay dhiigga xalaalaystaan, berrina hantidiinay xalaalaysanayaan, beri dambena cirdigiinay xalaalaysanayaan oo ayagoo gabdhihiina ama haweenkiina kufsanaya arki doontaan. Waana wixii dowladdii hore dumiyey. Dadkii usoo joogaa og, intii usoo taagnaydaa og, ciidankii xoogga dalka markuu faraha ka baxay oo taladii gacanta ka baxday oo cid cid xukunta la waayey oo waxay ka amar qaataan la aqoon waayey, waxaa dhacday in ciidan dowladdoo labisan ay guryaha galaan, ay haweenka kufsadaan oo hantida ay dhacaan oo dadka ay sharci darre ku dilaan. Dadkii markay dul qaadan waayeenna qorihii qaateen, sidaasna ay dowladdii ay ku duntay. Marka waxaan rabnaa intaysa talada ay halkaas gaarin inaan si nabada ku diidno kalitalisnimada, aan si nabada ku diidno in codkeenna la caburiyo, in si nabada aan ku diidno in aan u dulqaadanno qof aanan sharci nagu xukumaynin, inaan diidno askari markii la xabadda rid dadka ku ridaaya oon dhahaynin maxaan u ridayaa. Hal wiil ayaa la sheegay oo ciidanka ka tirsanaa waran nabad sugidda oo yidhi maxaan u xabadaynayaa, meesha waxaa ku jira waa madaxweyneyaal hore, waa guddoomiye baarlamaan hore, waa dad mas-uuliina, sababta aan u xabadaynaya maxay tahay? Xilkaa laga qaaday. Geesi waayo wiilkaas, sababtoo ah wuxuu u hoggaansamay sharcigu u hoggaansamay. Markay muran ka badiyeen wuxuu yidhi qoraal igu siiya, ayadoo qoraal ah. Ninkii amraayey taliyaha nabad sugiddu ahaa wuxuu yidhi qoraal igu siiya, ayadoo qoraaloo adiga magacaa ku siixan yahay inaan ku duulo hoteelka ay degan yihiin dadka mas-uuliyiinta, iisoo gudbiyo dhah. Wiil kale sidoo kale oo ka tirsanaa ciidankii Gorgor oo soo qaaday duulaanka sidoo kale uu sameeyey. Waxaa la rabaa dhallinyarada ku jirta ciidanka amarka la siinaayo hadday isagoo qoraal ah oo dadku madaxda laga bilaabo ninka hadda xilkiisa dhammaaday ama kuwa maaragtay hadda xilgaarsiinta u jooga kusimayaasha ah ee xilka dowladda hadda haya, hadday qoraal ku siiyaan beri madaxdaa loo raacanaya. Hadduu qoraal la'aan wax ku weeraro oo dad ku dhibaateeyo oo dad ku dhaawaco ama ku dilo, asagaa loo raacanaya. Intaas inaad u sheegtaana la rabaa. Qof walboo idinka ka mid ah waxaa la dhashay ama u dhaxay ama u dhaxday ama dhalay ama ay ehel yihiin dad ciidanka ku jiro, waxaad gaarsiinaysaan fariintaas ah amarka lagu siinayo waa inuu sharci yahay. Midka sharciga keliya yeelaysaa. Haddii lagugu qasbo asagoo qoraala isii dheh oo adiga aa ku siixan tahay mas-uulka, meel dhigo, asagaa lagula xisaabtamayaa berri. Laakiin qoraalna ma haysatid, amaraa lay siiyey, berri ninkaas diyaaradow kaa raacayaa, waa kaaga dhuumanayaa mas-uuliyadda. Waa inaa ogaataa kaligaa ku soo haraysid. Marka waxaan rabnaa inaan diyaar garowno. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya intii maalin dhoweed mudaaharaadka nagala soo qayb gashay, intii soo gaari weysay intaba oo niyaddooda ay nala jirtay. Markaan waxaan rabnaa inaan isugu soo baxno kumanaan, inaa qofkii xataa jidka laga xiro meeshii looga xiro oo ka mudaaharaado, ilinka gurigiisa uu ka mudaaharaado, jidka uu taagan yahay uu ka mudaaharaado, guriga bannaankiisa uu ka mudaaharaado. Mudaaharaadkana aan isugu nimaadno oo aan u kala dhaqaaqin. Cabsida ay ka qabaan mudaaharaadka wax aad malay karta maaha. Waxa energy iyo dowladda dhaqaale ay leedahay iyo ciidankii iyo meel kasta jidadka loo xiraayo waa dad nabadoo mudaaharaadaya la diidan yahay. Bal waxaas weligaa lihin ma aragteen? Marka awoodda halkaasay ku jirtaa. Awoodda qorayga iyo dagaalka kuma jirto, awoodda codka xaqa ay ku jirtaa. Kaasaa laga cabsanayaa, kaasaana rabaa annaga inaan isku maaragtay dhiirogelino, u soo wada baxno, xaqeenna ku dhacsanno, u soo diyaargarowno. Intiinaasaa Soomaali iyo in lamid ah oo u taagan xaqaasaana dalkan xoray doonta. Weligeedna dadka yar in yar ayaa dadka xorriyaddooda ka maarata u taagnaa jirtay. Dadka inay ka dulqaadaan kaligitaliska u taagnaa, wax ay uga cabsi badan yihiin codka xaqa ma jiro. Kalitalis taariikhday ku qoran tahay, kalitalis wax uu uga cabsi badan yahay cod xora ma jiro. Qorayga waxaa uga daran codka xorka oo dhahaya kalitalis dooni mayno, kalitalis dooni mayno, dimuqraadiyadiid, dagaal sokeeye huriye, kalitalis dhiigdaadiye. Intaasaa ku filan raggaa arkaysiinoo qoryaha la dhooban meesha oo saaran. Intaasaana uga hortegayna hadduu Ilah yidhaahdo, waana guulaysanaynaa. Waxaa noo ballana Jimcada. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.